Kulan loogu baroordiiqayay looguna tacsideynayay marxuun Cabdiraxmaan Baashe Haybe oo ka mid ah ciyaartooyga gobolka Togdheer oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi, kuwaasi oo tacsi u dira eheladii iyo qaraabadii ka baxay marxuumku iyo dhammaanba bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Geerida naxdinta leh ku timi marxuum Cabdiraxmaan Baashe Haybe Xaaji Cabdi ama Baashe Haybe Gaagaale, oo runtii u dhintay si kadisa ah isagoo gudanaya ciyaar ka mid a ciyaaraha isreebreebka divisionka labaad oo ka socday garoonka labaad ee howlaha guud. Runtii waxaan tacsi u dirayaa dhammaan bahda isboortiga, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee heer qaran, ta heer gobol iyo ta heer degmo, iyo tiimkii uu u safanayay qaranka guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxayna waxaan leeyahay iyo dhammaan gobolkii degmadaba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u wada fadhinaa innagoo maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo ururkii haweenka isboortigiisu dhan tacsi tiiraanye leh oo aynu u dirayno ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadweynaha reer Burco iyo bahda isboortiga marxuum Cabdiraxmaan Baashe Haybe Xaaji Cabdi. Ilaahay waxaynu u weydiinaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxa halkan ay maaragtay u joogaan inay la qaybsadaan runtii murugada ku timi faamiliga uu ka geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Baashe Haybe Xaaji Cabdi oo ah 21 jir oo ku geeriyooday tartan heerka labaad oo muddoba ka socday garoonka howlaha guud ayuu maaragtay marxuumkaasu ku geeriyooday isagoo maaragtay kooma ku jiray 3 casho. Shalayna aanu ku aasnay xabaalaha. Ilaahay ha u naxariisto.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka mida golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuumku. Allaha u naxariistee marxuumkan ayaa ka mid ahaa ciyaartooyga gobolka Togdheer xubnaha ugu firfircoon. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.